Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiya walmursaliin، nabiyina Muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 294aad ee ka mida Saxiixu Muslim raximah llahu tacaala. Kitaabu nikax baynu kusoo jiray iyo baabkii hooyadan Zaynab bintu Jaxshi guurkeedii iyo xijaabkii ku saabsanaa. Waxadaanii Camr Annaaqid, xadaana Yacquub bn Ibraahim bnu Sacad, xadaana abi aabihina dawaa Ibraahim bnu Sacad الزهري can Saalix bnu Kaysaan Alyashkuri qaala ibnu Shihaab wuxuu yihi: ina Anas bna Maalikin radi allahu tacaala canhu qaal: ana aniga aclamu nnaasi, dadka anaa u aqaana ama u ogaal badan, bilxijaabi, ay bisababi nusuul xijaab, qisadii iyo sababkii xijaabka lagu soo dejiyey dumarka Nebi Maxamed inay la xijaabo, dahaadh iyo daah gadaashii wax laga weydiiyo. Axad bini aadam iga ogaal badan ma jiro, iga yaqaan, maxaa yeelay aniga qabsatay. Washaahidu yaraa maa laa yaraa ghaa'ib weeye. Ayib, saaxib alqisa wuu iska dhigayaa saxaabigu. Wuxuu yidhi: laqad kaana Ubay bnu Kacab, Ubay bnu Kacab wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu yas'aluni, kii i weydiiya, canhu can alxijaab, xijaabka iyo xilliguu soo degay iyo wixii nabiga la faray iyo qaabkuu soo degay ba i weydiin jiray. Qaala Anas wuxuu yihi marka qisadaas oo ka sheekaynaya: asbaxa rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ilahi waa bariistay, waagu u baryey, caruusan, isagoo aroos ku ah, bizaynab binti Jaxsh, gabadha Zaynab ah. Wa kaana tasawajaha bilmadiina. Anas wuxuu yihi nabigu Madiinu ku guursaday gabadha Zaynab ah. Fadaca annaasa, dadkii buu u yeedhay suubanu, liacaami, raashiin buu ugu yeedhay, weliima inay ka soo qayb galaan. Bacda irtifaaci nahaari, maalinku intuu dheeraaday kadib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo ummadda intuu dhex qaaday ama masjidka uu ka istaagay ha la yimaado muusan odhanin, laakiin Anas buu amar siiyo, yidhi: or dadka iigu yeedho, soo casun ummadda. Marka qofka adugu aad dirsatay wuxuu sameeyo dartaana u sameeyo, adaa lagu tiirinaya. Marka nabigaa ummadda u yeedhay oo marti qaaday oo casuumay, maadaama Anas uu yahay cidda hawshaas loo diray. Fa jalasa rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa fadhiistay sal lay salam, wala jalasa macahu rijaalun, dad baa rag baa la fadhiista nabiga la jirankiisa. Bacdamaa qaama alqowm, markuu nabigu kacay hingaday, saxaabaa bog jiri, badankeed waa kay baxaan aynu soo marray. Saddex saxaabi baa soo hadhay oo marka nabiga ku soo hadhay. Xataa qaama rasuulullah, ilaa rasuulku u istaagay. Markay kici waayeen oo fahmi waayeen ayuu nabigu iska baxay. Famasha, nabigu waa baxay, waa lugeeyey. Famashaytu macahu, anna waa la lugeeyey, xataa balaqa baaba xujrati Caaisha, ilaa uu nabigu gaadhay albaabkii gurigii Caaisha, qolkii Caaisha. Uma danna, nabigu wuxuu maleeyey oo u qaatay mar hadduu nabigu baxay ayagu inayn meesha ku hadhno, ay ka soo dababaxeen, annahum ayagu qad kharajuu, inay baxeen buu nabigu u qaatay. Farajaca, waa soo laabtay, maadaama xaaskii keligeed ay tahay suu marka nabigu marka uu arkay. Warajactu macahu, waan la soo laabtay, maadaama aan khaadimkiisi iyo gacanyarihiisa aan ahay. Faidaa hum juluusun makaanahum, waaba ayagoo weli meeshii fadhiya wadaadihii saddexda ahaa. Sheekadii warkii baa la dheerada xalaynu soo marray. Farajaca, nabigu waa laabtay. Farajactu aaniya, mar labaad baan dib u noqonnay, xataa balaqa xujrata Caaisha. Farajaca farajactu faidaa hum qad qaamuu, markaa saddexaad bay yay kaceen. Fadaraba baynii wa baynahu bisitri, nabigu aniya asaga inta ka dhaxaysa ayuu daahi ku sii daayey. Satri haddii la yidhaahdana waa ficilkii oo ah ummadda in la asturo, loo ceeb asturo, loo ceeb qariyo, muslimiinta xumaantooda aan la qodqodin, wixii aan wanaagsanayn ama dhagxumee ku soo gaadho ood marka dhigtood qarisaa satri la yidhaahdo. Haddii sitri la yidhahdo, inta badan daaha iyo shaygii magaca iyo isimkaa loo jeedaa. Fadaraba baynii wa baynahu bisitri, daahii buu nabigu sii daayay aniga asinta ka dhaxaysa. Maxay horaanna dahla'aan baan geli jiro, gudaha ma tegi jiro, marka nabigu igama xijaabi jiran dumarka, ilaan dharkooda bay qabaane. Wa anzala allahu, rabbi wuxuu soo dejiyey aayat alxijaab, aayaddii xijaabka sheegaysay ee ku saabsanayd dumarka Nebi Maxamed inay dumarka ka duwan yihiin oo ayagu daah iyo dahaadh gadaashin wax laga weydiinayo, jilbaabka weyne cawra lagu asturahayo ummadday la wadaagaan, laakiin waxay gabdhaha muslimaadkii la wadaagaan, laakiin waxay la dheer yihiin howl gooni ah. Aayaddii 53aad ee suuratu Axzaab xalaynu soo marray. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Jacfar yacni ibna Sulaymaan الضبعي can iljacd ibnu Dinaar Abi Cuthmaan can Anas bni Malikin. Ariiqa hore wuxuu ahaa Zuhri can Anas, hunaana marka waa Aljacd ibnu Dinaar Abi Cuthmaan can Anas, mutaabacaadka xadiidka ayuu marka kaxaynaya. Qaala wuxuu ihi saxaabigu: tazawaja rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa guursaday Bizaynab, Zaynab buu guursaday, riwaayadka horaa soo caddeeyey. Fadakhala biahli, ahalkiisii buu la aqalgalay. Qaala wuxuu yidhi Anas: fasanacat ummii, hooyaday Umu Suleyma waxay samaysay xaysan, boroj bay diyaarisay. Xaysku waa inaga soo marray, waa timir iyo daqiiq laysku qoosho, ama waa timir iyo caano fadhiyo oo laysku lafabaxsho, ama waa timir iyo subag laysku iidaamo oo laysku jabiyo. Timirtaa lafta laga guri oo lafta laga bixin, kadibna markaa ama subag sixina lagu darsanayaa ama waxaa lagu darsanaya caano fadhi ah, way isku fiican yihiin. Wax kalena masi ee hadda waad aragteen timirtii markaad isku qaadato baalkan yoogadka ah, yoogadka suma arag, ama bulubanka laysku taabsado, xaysku waa intaa un. Ciirtan ama maxaa leedahay, maala miyaa la yidhahdaa? Maala soo marka caloosha laydinka qabtiyaad cabbayseen. Almuhim, taasoo kale iyo timir laisku goosto un wey xayska laguu sheegayo. Marka waa cunto wanaagsan, laakiin dadka la xurmeeyo marka la siin jiray markii lagu daro caano fadhi ah. Marka sawiiq lagu daray iyo boorajna waa marka safarka la marka aan tabar badan lahaynin. Umu Sulaym radia Allahu tacaala canha, nabigu dadka wuxuu ku sooriyeeyey oo weliimad oga dhigay kibis, kibis iyo hilib. Kibis iyo hilib waxay soo raacisay markaa iyadoo xays bay ku soo dartay. Fajacaltuhu, cafwan, fajacalathu, xayskii waxay ku shubtay fii tawrin, saxan bay ku shubtay ama dhiil. Tawrku asal inta badan waa weel dhagax laga qoro, dhagax baa laga sameeya ama geed. Ayib, waa un weel biyaha lagu cabo asalkiisu, weel biyood weeye, laakiin marka wax kala la waaya laskaga shubtaa. Jagarhkan yareed biyaha ku shubataan oo kale la egyaa, ama shiikaha yar ee adhiga lagu maalo oo kale, tawr oo dhagax laga sameeyey. Fajacalatu, waxay ku shubtay oo yeeshay xayskii fii tawrin. Faqaalat, waxay tii: yaa Anas, Anasow, idhab bi haada, xayskan u gee, la dhaqaaq, ilaa rasuulilah, rasuulka ilaahi oo la tag. Faqul, waxaad tidhaahdaa una sheegtaa nabiga, bacatat bi haada ilayka ummii ku dheh, kan waxaa ila soo dirtay oo kuu soo dhiibtay hooyaday, waya tuqri'uka asalaam, wayna ku soo salaamaysa ku dheh. Nabiga intan iiga gee, waxaadna ku tidhaahdaa: nabi Allow, hooyada Umu Sulaym baa ku soo salaamaysa. Wa taquulu, waxayna ku leedahay oo cudurdaarashaa gobonnimada eeg, ina haada laka mina qaliilun yaa rasuul Allah. Saa ku dhabay jiri. Ina haadaa, midkan kadee xayska ah, laka adiga, mina xaggagana inuu kaaga yimaado, qaliilu yaa rasuul Allah, mid intan inaan kuu soo dhiibno oon annagu soo dhiibno weliba oon isku bahnaay. Waad ogtiin Nabi Maxamed iyo reer Muslim wixii ka dhexeeye wanaag iyo ahlnimo ah, iyo nabigu soo oga warqabay xataa reerka dhan ee reer Bani Milxaan ah. Waxay tidhi oo xilli aroosa weliba, tabar baa halkaana dhigtay mooyeene wax ka weyn baad naga mudnayd bay jiri. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaana: fadahabtu biha ilaa rasuuli illahi sal slam, waxaan la aaday xayskii Nabi Maxamed baan usii qaaday. Faqultu, waxaa nabi Allow, ina ummii tuqri'uka asalaam, hooyada way ku soo salaamaysa, wataquulu, waxayna leedahay cudur daarasho, ina hada laka mina qaliilun ya rasuul Allah. Faqaala wuxuu yidhi: dachu, dhig. Warkuu Muslim waa la gartay, halkan dhig baalka. Uma qaala wuxuu yidhi subanuhu: idhab in Anasow, dhaqaaq, orod, fadcu lii, igu yeedh, fulaanan wa fulaanan waman laqiita. Halkaa lagu kala baxay. Intaad dhaqaaqdo ood waddooyinka Madiina dhex qaado, horta hebel iyo hebel si gooniya ugu yeedh, madax ka taabasho. Midda kale, ruux walbood la kulantana u yeedh. Idhab fadcu lii fula, hebel igu yeedh. Ansaar iyo muhaajiragii madaxyadoodii ahaa wuxuu markaa nabigu xusuustay buu yidhi: alla u yeedh, wa fulaanan wa fulaana waman laqiita min almuslimiin, iyo axadkii aad la kulantana u yeedh. Idinku ma awoodaan haddee abadan, kaarar yar baad la soo ordaysaan. Intanna waa gabadha reerkeeda, intanna waa wiilka reerkiisa. Markaas hadhowna lagu dagaalami. Nabi muxuu yidhi? Dhaqaaqoo waxaad aragtaba u yeedh. Waad fahanteen bay ila tahay, meeshan kaarkaar ma soconay. Wasamaa rijaal, nabigu wuxuu rag buu magacaabay si gooni ah. Qaala wuxuu yidhi Anas: fadacowtu, waxaan u yeedhay, man samaa, dadku nabigu magac dhabay baan u yeedhay, waman laqiitu, intaan wixii aan la kulmana waan u yeedhay. Qaala faqultu, wuxuu yidhi lianas, waxaan ku yidhi haddaan ahay Jacd Abi Cuthmaan, muxuu yidhi, waxaan ku idhi Anas: cadada kam kaanuu, maxay dhannaayeen dadkaad u yeedhay? Dadkaad u yeedhay tire intay dhannaayeen? Qaala wuxuu yidhi: zuhaa 300, zuhaa 300, wax ku dhow 300 taqriiban, 300 oo ragaan u yeedhay.
300 oo rag xaggee qaada? Guri qaada ma jiro, Madiina kuma yaallo, masjidkaabaan qaadayni mararka qaarkood. 300 marka raashin ay cunahayaanoo toban toban iyo shan shan loo fadhiisiiyo, 1000 nin bay ku dhowaanayaan. Ayib, 300 bay yay sigayeen. Nabigaa ku duceeyaa taxayskii yaraa ee lagu waday jagarhka ama jeegga yarkaa lagu waday ama koobka, 300 see u deeqay? Nabigaa ku duceeyey. Waa mucjizaadkii nabiga. Xadiidkan israacna markaasaan tilmaayna masaa'il ku jira intayna ka tegin waa hilmaami karaa. Waxaa ku jira xadiidka, waxaa ku jira ninka arooskaa ama qofka arooska iyo reerka arooska inay mudan yihiin in la garab istaago, sunnana ay tahay in raashin loo sameeyo, loo geeyo, loo hadiyeeyo. Waxaa kaloo ku jira idinkooban kala fogayn oo isku xaafad jooga in salaanta laisu dhiibi karo. Xaggeed u socotaa? BBS baan u socdaa. Yaad u socda? Hebel igu salaan. Idima raaci kare anu xaggaasan aadahay, igu salaan. Umu Sulaym xaggee joogtaa? Masaajidka qarkiisay degan tahay oo u dhowdahay nabiga. Nabiguna masaajidku joogaa. Waxayna ku tidhi: Anasow, nabiga igu salaan. Salaantu besa maa in la kala fog yahay oo la kala joogo Gaaris iyo Nairobi shardi ma aha. Marba haddaynan isla joogin, salaanta waa laisu dhiibi kara, waa min asunan. Waxaa kaloo ku jira markaad ruuxa walaalka aad tabiino iyo gacanqaad iyo waxtar marka aad dareemayso inuu kugu yar yahay lagaana mudnayn maanta, markaad dhiibto inaad cudurdaarato inay gobonnimo tahay. Maxay tidhi Umu Sulaym? Nabi Allow, adoo aroosa inaan dhiil soo dhiiba ama xaydho yaroo xays ah waa nugu yar tahay wey, nama qabato, nama mud, laakiin tabar baa halkaana dhigtay leedahay, tabar baa halkaana dhigtay, wax ka badan baa naga mudnayd. Ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi walaalkii oo walaalkii intuu xambaaray la kufay, haddana xambaaray la kufay, wuxuu yidhi: Hebelow, waxaan kuu xambaarayba waa kalgacayl, waxaan kuula kufayna waa tabarxumo. Marka waxa weeye hadiyo goor annagu intaan haynaa iska tag ma hawsha, waa in cudurdaar lagu daraa la rabaa, hawsha la yar sulxiyo. Wuxuu yidhi Anas: waqaal lii rasuulullah, rasuulku ilahi wuxuu igu yidhi: yaa Anas, Anasow, haati tawra, keen weelkii, keen ay xaysku ku jiray. Qaala wuxuu yidhi: fadakhaluu. Goormuu keenahaya? Oo markay yimaadeen saxaabadii oo ay soo wada galeen buri weelkii keen. Fadakhaluu, gurigii bay soo galeen saxaabadii, xataa imtalaad, ilaa ay buuxsantay, asufatu, docdii ay guriga ay buuxsantay, iyo walxujratu, qolkii gudahaaba, ardaagii hore, afaafkii hore iyo ilxidhkiiba waa buuxsamay. Wixii oo dhan, gurigoo dhan waa la buuxiyay, wax meel kale lama hayo. Sufadu waa inta hore guriga, xujradun qaybta dambe dumarku fadhiistaan baa loo jeeda. Faqaala rasuul lah sal rsulku wuxuu yidhi: waxaa buuxsantay guriga baa buuxsamay. Qole waxay dhaheen waxaa sufada laga wadaa masaajidka qaybta dambe ee ay saxaabadu fuqarada ah muhaajiriin seexan jireen, xujraduna waa xujradii ay Zaynab gurigeeda ahayd ilaa kii Caaishaba. 300 nin hadde meel qaada ma jirto. Wadaadana saasay ku fasirayaan, dhib ma laha. Faqaala rasul sal wuxuu nabigu wuxuu liyataxallaq cashara cashara, toban toban u fadhiista, toban toban iskugu guda. Wadaadada halka waxay ka qaateen marka dadka la marti sooro ama la casuumo ama weliba la iskugu yimaado, toban toban ka badan mamnuuc weeye. Toban toban ka badan haddii la iskugu aado waa la isqadinhaya, meesha wax laga cuni maayo. Saxan weyn haddaad 15 iyo 20 nin gelisa, maxaa meesha yaalla? Ninku markuu gacan rida, gacan labaad asagoon qaadan, saxankii fiyoorihiisa baa muuqanaya. Shan shan iyo afar afar iyo toban toban macquul hadduu saxanku weyn yahay. Wadaaddaa halkaa ka qaatay, laakiin lagama qaato. Waa inaga Soomaaliya Alqaacida, ma bannaano in laga dhigo waaqicaadka shardan fi laxkaam. Laa yajuuzu akhdu alaxkaami min alwaqaa'ic ama jaclu lwaaqicaati shuruudan fi laxkaam. Nebi Maxamed baa Madiine yimid, jumcadii u horraysay saxaabadu Madiine ku tukadeen ee Masjidu Qubaa lagu tukaday ama masaajidka intii la dhisahayay ay muslimiintu tukadeen ee Ascad bin Zuraare iyo Muscab bin Cumayr ay duqeyda ka ahaayeen, 40 baa la ahaa. Haddaba jumco 40 nin ka yar ku asixi mayso, ma bannaan. Dhacdo dhacday in laga qaato shuruud laga dhiga waa khata. Waad dhihi kartaa tiradaas Ilaahay baa ummadda iyo saxaabada waa fiican tahay, hala ictibaariyo, waa sax, laakiin shardi lagama dhigi karo. Raggu hadduu badan yahay weliimada sida 300 oo rag ama 400 oo 500, toban toban baa fiican iskugu duw waad dhihi kartaa, ila Nebi Maxamed baaba sameeyey, laakiin lagama badin karo.
Waxay u baahan tahay daliil intaa ka dheeraad ah. Walyakul kullu insaanin, aadama kastana ha cuno, mima yalihi. Hiya sunna, hiya sunna. Waxa kuu soo xigaad cunaysa. Ayib, aadaabtay ka mid tahay aad raashinka. Waxay dhaheen culummadu shan shay buu kaaga baahan yahay. Shayga raashin cunto la yidhaahdo waad cunayso, shan buu kaaga baahan yahay ama afar. Kow, marka koobaad, meel xalaala ka shaqee, xalaal ku keen, quud xalaal ah oon xaaraan ahayn, oon shubha ku jirin. Waxaad dibnahaada marin eed laqayeed cunayeed calfan ha noqdo. Iska hubso waxaad cunayso. Ducadaadii baa ku xidhan, diintaadii baa ku xidhan, ubadkaada hagaagiisii dhaqankiisii baa ku xidhan. Shayga xaaraanta waa khatar. Annaga soo marray alimaam Albukhaari aabbihii wuxuu yidhi, wiilkaygan diin buu baran doonaa, wuu hagaagi doonaa buu idhi. Ilaah baan ku dhaartay, intaan korin hayay weligay buu shilin ay shubha ku jirto xaaraan iska badaaya ma siinin. Muusan dibnihiisa marin biyo iyo baad aanan hubin xalaalnimadkiisa. Shayga shubha hadday soo gasho bannaankaa baan ka mara. Idinku sidaa ma yeeshaa ya mise meeshaan biyo cabaal baa ku jiran baad tidhaahdaan? Ama xaaraan ha noqdo ama xalaal ha noqdo, meeshaan shaqe iiga raadi, dowlad dhexbood, xafiis kasta ka shaqee. Waxaa idiin daran waa inaad bishii heshaan hawsha akoonku inuun maranin baa idiin dara. Idinku akoonku waa in wax ku soo dhacay, imbeesada waa in wax laga waayin, wixii dooniba ha soo galo. Mushkilo weeye, waa mushkilo. Iska shaygaad calfan koo waxaa laga ka ilaali xaaraanta iyo xalaal waa inuu noqdo. Marka laguu keena bisanka u qabo, bismillaahi dheh. Marka xiga dhanka kuu xiga ka cun, tunka iyo meesha kugta iyo bartamaha ka bilaabin. Marka afraad hee thuluth cun, caloosha ha buuxinin, baasha ha kiisin, ha rastaynin caloosha, lama rasteeye. Meeshuu bakhaar iyo maqsin ma aha. Wax yaroo sahay oo shidaala ka qaado, kaad gaajada kaa ba'do iska badaa, adoo usii baahan jooji. Inta kale biyo ku buuxinna waad ka neefsanina, waa biyihii. Ka u dambeeye markaad dhammayso Ilaahay ku xamdi, ajir baa lagaaga qorayaa. Cuntada noocaad u cuntay ee sidaa ay raashinka ajir baa lagaaga qori. Xalaal baad ka keentay, bismillaah baad u qabatay, wixii ku xigay baad cuntay, calooshii waad u meeldaydo maadan rastaynin, kadibna Ilaahay baad ku xamdiday markaad dhammaysay. Raashin shantaa shay buu kaaga baahan yahay culummadu dheheen. Raashin basa ma ee wax walbood afka gelinayso ayaa hawshaa kaaga baahan. Nabigu wuxuu ku yidhi marka walyakul kullu insaanin mima yaliihi. Saxaabadii dhannaydoo muhaajiriin ansaar culummadii baa nabigu u sheegaya, waa la isxusuusin. Marka cilmiga laguu sheegay marna waa tadkiir, marna waa tacliim, marna waa tanbiih. Ma aha marka wax laguu sheegi hebelow waxaad garan ma kuu sheegaa baa la yidhi, waa lagu xusuusin. Qaala wuxuu uhi saxaabigu faakaluu xataa shabicuu, saxaabadii baa cunay raashiinkii ilaa ay dhargeen. Qaala fakharaja daa'ifatun, koox baa baxday, wa dakhala daa'ifa. Waa in la isbedela hadee 300na guriga ma qaadahaye, kaybaa soo gasha, way calafta, way cunteeyaan, kadib waa bax kuwalaa soo gala. Xataa akaluu kulluhum, ilaa dhammaantood ay weliimada nabiga wax ka cuneen. Faqaala lii wuxuuhi yaa Anas irfac, qaada markaa xayskii qaad. 300 markay fuleen buu qaad celi. Farafactu, waan qaaday buu Anas, weelkii baan qaaday. Famaa adrii xiina wadactu kaana akthara am xiina rafactu. Wallahi inaanan garanaynin markaan dhighaye hore iyo marka dambe la dhammeeye ee la cunay kuu buuxay culisa kala garan maayo. Yani waa sidiisi, waa sidiisi. Idan waxay cuneen saxaabadu muxuu ahaa? Barakadii Nebi Maxamed bay cuneen. Saa darteed baa nabigu raashinku asagoo ku duceeyo dadka hadduu ugu yeedho idan muusan weydiin jirin dadka. Maxaa yeelay raashinku waa min barakaatihi, isagaa ku duceeyey, maxaa idan la weydiinaya? Wakii saxaabi yaa u yeedhay nabiga sal ly slam, markaasuu idinkoo shana ii imaada. Markaasaa nin lixaad baa nabiga soo raacay. Markii guriga la tagay buu ihi hebelow, ninkan wuuna soo raacay, aduguna maadan u yeedhin. Guriga hadaad u idantana wuu soo geli, raashinku nala cuni, hadaad u idmina wuu noqon hayaa. Wuxuu nabi allow ninku soo raacay reebi mahaye, soo wada gala. Ninkan maxaa la weydiiyey? Idan Jaabir baa yowm khandaq waad garan nabiga, nabi allow wax yar baan jacburinay, bal adiga iyo laba ruux ii imaada. Nabigu wuxuu yidhi Nabigu aadamayba yaa ahl Khandaq, Jaabir baa inoo sameeyey martiqaad sooriya, ina keena dhowrkii kunba soo dhaqaaqu. Meeshaan Jaabir idan lama weydiinayo. Ninkii horena gurigiis maxaa la weydiiyey? Idan. Alfaariq waa maxay? Raashinka dadka wuxuu nabigu ugu yeedhayo waa maxay? Waa raashinkiisii nabigaa iskale, waa min barakaati wa ducaa'i weeye, kana dad baa iska lahaa. Famaa adrii, garan mahay buun, xiina wadactu, markaan dhigay, kaana miyuu weelku ahaa akara mid badan oo buuxa, am xiina rafactu, mise markaan qaadayaba buuxay, kala garan maayaba. Saxaabigii baa ku shikiyey. Idan waxba iskama dhimin. Wahada min mucjizati wabarakaatihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: wajalasa tawaa'ifu minhum, koox ka mida saxaabadii baa sii fadhiyey, yataxadatuuna, ayagoo haasaawaya, fii beyti rasuuli lah sal lay slam, wa rasuulullaahi jaalisun, nabiguna markaa uu fadhiyo, wa zawjatuhu, xaaskiisii Zaynab ahaydna, muwalliyatun wajhaha, wejigeeda ay u dadabtay, u duuday, ilalxaa'idi, derbiga. Riwaayadii Axmed waxay: wa kaanat uctiya jamaala, gabadh aad u quruxsan bay Zaynab bintu Jaxsh. Ayib, qoyskay ka dhalatayna qurux baa lagu tilmaamaya xagga ree adoogeed, ree abtigeedna Quraysh wuu ka tilmaanaaba hadduu ina Umayma bint Cabdilmutalib baa dhashay. Fathaqaluu, way adkaadeen, thaquluu way calaa rasuuli, rasulka ilahi bay ku cuslaadeen. Nimankii sii fadhiyey ee dhaqaaqi waayo xoogu nabigu waxay ku noqdeen culays. Fakharaja rasuulullah, wakii xalay aynu soo marray, wadaadku muxuu yihi? Maxamed bin Cubaydillaah ibnu Xafs Alqurashi: xasbuka min athuqalaa'i ana Allaha tacaala lam yaxtamilhum. Meel aan lagaa rabin hee indhaha lama sii raacay dhaheen Soomaali. Meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Marka haddaad aragto meeshu in xoogow hadalkii la yar gaabsaday ama xoogo hoos la fiiriyey ama xoogow lagu yar jidxumaynhayo, haye maca salaama la yidhaahda, waan sii socone. Kursiga la iskama jiito, hawshu waa inaad wax qiimaysaa. Fasallama calaa nisaa'i, dumarkiisii buu nabigu salaam markuu baxay. Uma rajaca, waa soo laabtay. Falamaa ra'w, markay arkeen, rasuulallahi qad rajac, rasuulka mar labaad soo laabtay, markay saxaabadii saddexdaa arkeen, dannuu, waxay maleeyeen, annahum ayagu qad haquluu, inay ku cuslaadeen, caleyh, calaa rasuli sal slam. Qaala wuxuu yidhi: fabtadaruu albaaba, albaabkii boobeen saxaabadii saddexda ahaa ee dambe ama labadii, ilan mid baa hor kacay, labaa soo hadhay marka dambe, waynu soo marray. Fakharajuu kulluhum, dhammaantood baa baxay, ragga hore tegay iyo labadii ka daba tagtayba. Wa ja'a rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yimid, xataa arkhaa, ilaa nabigu uu raaracshay, asitra, daahi, oo wadakhala, gurigii hore u galay. Wa ana jaalisun fi lxujra, anuguna waxaan dhex fadhiyey qolkaan dhex joogay. Falam yalbath, muusan nagaanin, ilaa yaasiran, wax yar mooye. Nabigu igama maqnay, wax yar unba iga maqnaa, xataa kharaja calaya, ilaa igu soo baxay. Markuu wax yar nabigu iga maqnaa yuu markiiba soo baxay. Wa unzilat, waxaa la dejiyey, hadihi alaaya la soo dejiyey. Fakharaja rasuulullah, rasuulka Ilahi baa soo baxay, ummaddii u soo baxay. Wa qara'ahunna cala annaasi, aayadihii ayuu ku dul akhriyey muslimiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, inta allihii rasuulba rumaysayay, laa tadkhuluu buyuuta annabiy, nabiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in la idiin idmo mooyeen, ilaa tacaamin ay liطacaam, in raashin iyo casmaan laydinku yeedho mooyeen, guryaha nabiga dafaa iska dhigna idan la'aan. Hayra naadiriina inaahu, idinkoon weliba sugaynin bisaylkiisii iyo inuu markaa gaadho xilliga la cuni lahaa. Taa waxaan kaloo la ogolayn guryihii idinkoo galay inaad haddana intaad fadhiisataan aad raashin bislaanaya sugtaan oo u fadhidaan. Waa waqti dheer. Raashinku markuu bislaada soo gala weeye, idanna ku soo gala. Walaakin idaa duciitum, marka laydin yeedho, raashinkuna uu diyaar yahay, fadkhuluu, soo gala oo guryaha gala. Fa idaa atcimtum, markaad aqdaamataanna, fantashiruu, dhaqaaqa. Walaa musta'nisiina lixadiiin, guryaha nabiga ha gelina idinkoo sheekaysanaya, ku haasaawayo, xadiisku idinla taagmahayana. Ina daalikum, midka asaga inaad nabiga gurigiisa dhex fadhida kusii sheekaysataan ama idin la'aan aad gashaan ama raashin iskaga sugtaan sida idinkoo hotel fadhiya oo dalab idin maqan yahay, yu'di nabiya, nabiguu dhibahaya calayhi salaatu wasalaam. Hawshaa nabiga ay dhibaysaa. Fayastaxyi minkum wallahu laa yastaxyi min alxaq. Waidaa sa'altumuuna mataacan fas'aluuna min waraa'i xijaab, dalikum atharu liquluubikum waquluubihin, ila aakhir alaaya. Qaala Jacdu wuxuu yidhi, ibnu Dinaar Alyashkuri, qaala Anas wuxuu yidhi: ana axdathu nnaasi, dadka anaa ugu cusbaa, axdan, waqti iyo zaman, bihadihi alaayaati, aayadahan. Waa runtii aade, aayadahan anaa ugu dhowaa buuri. Maxaa yeele anoo nabiga la taagan baa lagu soo dejiyey, anoo la socda qisadii qaabka u dhacday iyo hawshan oo dhan baa nabiga la socda, khaadimkiisa khaas ku ahaa.
Saxaabo badan baa aayadda qaabka usoo isaga weydiin jiray, ansaar badan baa ka qaadatay, taabiciin badan aad bay u jeclaayeen qisada ayada. Waxujibna nisaau nabiyi, Nabi Maxamed dumarkiisi baa la xijaabay, calaa luqati akamil albaraakiis weeye. Marka Nabiga Maxamed dumarkiisi baa la xijaabay oo dadka laga qariyey. Xijaabkaasna waa maxay? Waa dahaadh iyo hawdaj in loo sameey. Hadday safar yihiinna hawdaj iyo khaymaa loo samayn jiray, hadday guryahooda joogaanna dah baa loo xidhi jiray, sida hooyadan Caayishiyo ummaadka xadiidka looga qaadan jiray saasay ahayd. Ama dumar kale muslimaadka ah ayagoo markaa xijaabkooda qabo asturan ayaa wax laga warin karaa, lana kulmi karaa biduuni khalwatin iyo wala ikhtilaatin. Ayagu laakiin maadaama ay ka duwan yihiin gabdhaha kale muslimaadka, hawshaa dheeraadka Cumarna nabiga in badan uu ku caraabiyey kagana hadlay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka jawaab. Waxadaanii Maxamed بن رافع النيسابوري قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني حدثنا معمر عن أبي عثمان، أبي عثمان ونيك هذا جعد وي، عن أنس بن رضي الله تعالى عنه قال: لما تزوج النبي، نبي مركو قورسدي عليه الصلاة والسلام زينب، أهدت له أم سليم حيسا. Xadiidkii dhowr riwaaya horeon soo maray ilaa xalay, Nabi Maxamed weliimadii Zaynab wuxuu ka dhigay kibis iyo hilib bayna soo mar. Xadiidkan dambena waxaa ku jira in hataa xays lagu daray, waana saxoo. Nabi Maxamed weliimadaas ugu diyaariyay maxay ahayd? Kibis buu nabigu diyaariyey, hilib keekee buu diyaariyey, jabaati wata hilibkiisi buu diyaariyey, ama ceesh balka u taqaanaan hilib lagu cunaayo. Ayib, xayska yaa ku soo daray? Umu Sulaym. Nabigu ma diyaarin asagu, ha ku duceeyo, ha barakeeyo, Ilahay ha u barakeeyo, laakiin hawl asagu markaa diyaariya ma ahayn asalkeeda. Ahdad lahu Umu Sulaym baa u soo hadiyeysay xaysan, raashiin timir iyo caano fadhi oo laysku daray ama timir iyo subag, fii tawrin, weel yar ku jirto oo min xijaaratin, dhagax laga sameeyey. Innagu weer dhagax laga sameeyey ma naqaanee, dhoobkeenna sumayn arag, weelashan dhoobka ah baa idinku dhow, baa idinku dhow. Faqaala Anas wuxuu yidhi, faqala rasul sal slam: idhab, orod, fadcu lii, iigu yeedh, man laqiita min almuslimiin, inta axadka aad la kulantay muslimiinta ka mid iigu yeedh. Fadacawtu lahu man laqiitu, axad walboon la kulmay baan oogu yeedhay. Fajacaluu yadkhuluuna calayhi, waxay saxaabadu bilaabeen inay guriga soo galahayaan, faya'kuluuna wayakhrujuun, oo intay cunaan ay baxahayaan. Wawadaca nabiy yadahu cala aطacaam, Nabi Maxamed baa gacanta saaray raashinkii. Fadacaa fiihi, waa ku ducallo ku bari, Ilaahu barakee buuri, ummadda deeqsii. Wa qaala, wuxuuna yidhi fiihi fi acaami maa shaa Allahu an yaquul, wuxuu Rabbi doonay ama idmay inuu nabigu ku duceeyo ku duceey. Walam adcu, uma yeedhin buuri, walam adac, kama tegin, axadan laqiituhu, axadaan la kulmay, ilaa dacawtuhu buuri. Qof walba iga soo horbaxa ama aan la kulmo ama aan ku beegmoon u yeedhayo, axadna kama tegin. Baashu kala doorasho ma ahayn. Axadka iga soo horbaxaaba nabigaa ku yeedhahaya, welimaa jirtee imow, gurigaa tag baan lahaa. Faakaluu xataa shabicuu, waa cuneen ilaa ay dhargeen, wa kharajuu, waana baxeen. Wa baqiya taa'ifatu minhum, koox ka mida muslimiinta ayaa meesha ku hadhay. Fa ataaluu calayhi alxadiida, sheekadii haasaawihii bay nabiga ku dheereeyeen. Fajacala annabiyu yastaxyii minhum, nabigu wuxuu gudaga inuu ka xishoonayo, Ilaahay baa xishood ku irsaaqay, an yaquula inuu lahum shay-an, inuu wax ku yidhaahda kaca ama haddii waad calfateene, hawshu waa dhammaataye, maa reerihii gaadhaan. Ayib, manama dhihin, wuu iskaga xishooday. Fakharaja, waa baxay, wa tarakahum fi lbeyt, gurigiiba kaga tegay. Faanzala Allahu caza wajal, golkaa laga qaatay guriga hadday ku wada jiraan rag kooxa iyo haweeney inaysan khalwo ahayn, inaysan khalwo ahayn. Maxaa yeele markaasi Ummuna Zaynabi waxaa jooga wadaadda saddex oo dhex fadhiya ardaaga hore, iyadoona docdaas dambay fadhida. Ayib, faanzl Allahu caza rabbi wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta الnabiy ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin hayra naadirin inaahu. Qaala Qataada wuxuu idhi: hayra mutaxayina tacaaman, hayra naadirin inaahu buu fasiraya, idinkoon raashiin wakhtiyaysanaynin, mutaxayiniin min alxiin. Ayib, idinkoon raashin sugaynin gala wey, laakiin haddaad raashin sugaysaan bannaanka u baxuu ahaa imanu markuu bislaado diyaar noqda imaada. Walaakin idaa duciitum bacda icdaadi acaam, marka laydin yahay raashinkoo diyaara, fadkhuluu xataa balaga, ilaa uu gaadhay Ilaahay subxana wa taala dalikum atharu liquluubikum wa quluubihina. Xijaabkaas iyo inaad kala teednaataan oo waraa xijaab wax ka weydiisaan yaa idinka lafihiinna iyagaba u roon, oon fidno iyo shaydaanba lagaga badbaadi karaa. Xadiidku marka.
Xalaynu soo marra fawaa'idiise. Waxaa ku jira marka barakadii Nabi Maxamed, waa calam min aclaami nubuwa, mucjiza mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira ka warqabidii iyo dhaqaalayntii ay Umu Sulaym ay u lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira qofka arooska in la kaaliyo oo laga warqabo. Dhaqan ay Soomaaliya taqaano, muslimiintu yaqaanaan weeye. Markaad guursato waxaa weye inaan weligii wax ku taagi jirin ayaa wax isku dayahaya. Waa munaasabaadka weeye. Waxaa kaloo ku jira Qur-aanku bitadriij watadaruj wuxuu ugu soo degahayay bixasabi almasaalixi walaxkaam. Waqur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziilan. 23 sano waxaa loo dejinayey kolba intii Rabbi doono u keenayay bixasabi almasaalix. Shay xilli maslaxaa jira, xillin aan maslaxo ahayn. Khamradu markii la xarimay bay maslaxadu ahayd. Ilaahay waa caliim callaam xakiim ah, shay walba meeshuu munaasibkiiya buu dhigahayaa. Xilligaa xilli ka horreystay la xarimi lahaa, dhib baaba ka iman lahaa. Marka tadarujku fi tashriic ayaa meesha ku jira, aayaddu ku tusaysa. Midkaan ka digi jirnay muxuu ahaa? Atadaruju fi tatbiiq. Farqi baa u dhexeey, iska ilaaliya. Mar haddii Qur-aankii soo degay oo diintu dhammaystirantay oo Rabbigeen yidhi "Alyawma akmaltu lakum diinakum", Nabi Maxamedna xijaabtay, shareeco dhammaystiran oo gengiman oo buroo buuxdaana looga tegay. Nin walba wuxuu ka awoodo, awooddiisa bashariga ah ayuu ku dhaqmahayaa. Wuxuusan awoodi karinna, walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa wey. Laakiin innagoo kari karaan tan dib u dhigaynaa, tanna inooga kaadiya, tan reer Maraykan baa ka xanaaqi, tan Afrikaan baa soo boodi, tan waxaa weeye hebel baa madaxa taagi, ma soconayso. Waagi dambe markay diintu dhammaystiraatay, awoodna la yeeshay, oo kii Sayidina Cumar yidhi xataa ma bixinayno sahamkii mu'allafat alquluub, ma bixinayno yidhi. Diinta Islaamka waaba ninkii doonaa soo geli, ninkii diiday ka baxana intaasaa maqan. Wuxuu u arkay inuu sahmiga uu yahay sahm ku xidhan bixasabi almaslaxa. Markaan ta'liif iyo ragdumid iyo ciidan urursi aan u baahannahay inbaa la bixin. Markay ciso timaado, Islaamku buuxsamo, waxaa weeye ama warkayga yeel ama warankayga sug weeye. Ama warkaygaad yeeli hee ama warankaad sugi. Laakiin marka faraha xananka lagaaga bixin ee lagu seelseelin ee lagu sasabi ee lagu soocinayo, waxaa weeye waa markaan xoogu dankaa leenahay. Masaa'il badan baa xadiidka ku jira, laakiin intaasaynu kaga tegaynaa. Baabu lamri biijaabati addaaci ilaa dacwatin. Baab culus wey baabkan asagu. Baabulamri, farid la isfari uu baab yahay, biijaabati addaaci, qofka kuu yeedhay in la ajiibo, la yeelo, ilaa dacwatin, weliimo kugu yeedhay. Dacwadu iyo dicwa iyo dacwo labadaasaa sax ah. Dacwo waa marka raashin lagugu yeedho, casuumaad lagugu yeedho, cunto lagugu yeedho. Cuntada ama munaasabad ha lahaato ama aysan lahaanin. Haddaysan munaasabo lahayn oo rag asxaaba ama ahala iyagoo dhan maanta aynu casuunayna keena, ama nin walaalkeen intuu raashin samey ila soo qadiya maanta u yidhaahdo, ma'dubaa la yidhaahdaa. Ma'dubo munaasaba ma laha. Rag akhyaaru muddo kala maqnaa ama uun aad jeceshay baa yimid, waxaad tiri war imaada maanta anaa qad idiin samaynaya, qadina maanta anaa qaba, haye guri hebel imaada, kaa ma'dubaa la yidhaahdaa. Rag gooni haddii loogu yeedho naqara baa la yidhahdaa, naqara. Haddii dad nin walba ha yimaada la yidhaahdo, aljafala baa la yidhaahdaa. Xidho waaweyn baa la sii daayaa. Ayib, taas waa ma'dubadii. Hadday laakiin ay ku timaado munaasabad gooni ah, markaa weliimaa la yidhahdaa. Wixii munaasabad weliimaa la yidhahdaa. Weliimooyinka waxaa u weyn midda arooska. Weliimada arooskaa jirta. Weliimada waxaa jirta gabadhu markay umusho oo Ilaahay nabad ku kala keeno, weliimo la sameeyaa jirta. Idinku ma taqaanaan, reemiyigu way aqoon jireen, Soomaalida asalkeeda way yaqaaneen. Habeenka ama maalinka gabadhu umushay nabad kala timaada, neef baa la gowrici, raashin yar baa la samayn, dadka dariska iyo akhyaartaa cuni. Walqalkuna waa gooni la socda hadda. Yaa kuwan u sheegay dee Sheekh Ciise, kuwan ma garanayan hawshaasi. Ilaahay nabad gabadh ma ku kala timid, wax nooloo nabad qaba ma dhasheen, lab iyo dhadigba, weliimaa jirta, waa walimatu shukri ah. Walqal baa jira oo weliima ah. Ilmihii dhashay maalinka la gudahayo si fiican marka loo gudo, weliimaa loo samayn jiray, weliimatulkhitaan ama khursi baa la yidhahdaa.
Ilmo markuu Qur-aanka dhammeeyo ama uu kala baro, welimaa loo samayn jiray, weliimat alxidqi aw alxadaaq baa la yidhaahdaa. Guri cusub markaad dhisatay, Ilaahay kuu dhammaystira eed degaysa, intaadaa degin weliima la samey, waa lagu duceeyaa. Intaa hadda waa taqaanaan, intaa weli guryaha weli waad haysaan. Qolyo Wahaabiya waa dhexdeer idinka buuy, idinka caydhi, laakiin hadda dib baad ugu soo noqoteen guryaha marka la dhisto inaad welimaysataan. Weliimo waxaa jirta ruux markuu safar ka yimaado oo Ilaahay nabad ku keeno loo samayn jiray. Nabi Maxamed baa sameeyey, waxaan ku marray fi Sunan Abi Daawuud, nabigoo safar ka yimid inuu weliimo Madiina ka dhigo oo la wada cunay, bisanadin saxiix, sunankay ku taalla Abu Daawuud, kitaabu nikaax ka akhriya. Xujaajtu markay xajkii cumrada ka yimaadaan welimaa loo sameeyaa. Qof maqnaa markuu nabad ku yimaado welimaa loo sameeyaa. Welimooyinkay Shaaficidu sheegeen waa 10 ama 8. Xaafidkuna wuxuu yidhi intaa wayba ka badan tahay, wuu tiriyey carakawa soo gaabi. Shaaficiya qaacida fiin ka dish. Imaam Shaafici umka ku sheegay, wuxuu yidhi raashin walboo loo sameeyo lixuduudi suruurin fahuwa waliimatu. Shay walboo farxad leh oy ummadda muslimiinta ku farxaan, ama si guud ama si gaar ahaaneed, raashinka la sameeya weliime la yidhaahdaa. Hadda edebdarridiinnu intada weliimooyinkiinu salafku sheegeen oo dhan aad ka tagteen, ya waxaad noo keenteen wax lee birthday ya iyo maxaa la jarayaa, xadhig la jaraayo. Edabdarrada bal eeg, birthday baad noo keenteen. Waa diin gaalo, diin muslimiin ma aha. Maalinkaad dhalatay baa lagugu farxay, hooyadaa Ilaahay nabad ku kala keenay baa laga waliimeeyey, adaa lagugu walqalay. Maalinka lagu guday baa lagu walqalay, maalinka diinka dhammaysad af baratay baa lagu walqalay. Birthdaygan muxuu aha? Xaggee u socdaa? Ya maalinkaad dhalatay miya? Maalinkaad dhimatayna waa in lagu walqalay. Marka waa yahay edabdaradaa joojiye, iska ilaaliya, dhaqan xumo wey. Welimadaas marka intaasoo nooc bay leedahay. Kullu tacaamin utukhida lixuduuthi suruurin ayaa weliime la yidhaahdaa. Baabku waa baab almucaamalaat, baab alcibaadaat ma aha. Qolyo Wahaabiyo istayrixin oo yaa idin yidhi guri la dhisay baa baqar lagu akhriyaa, raashin loo sameeyo. War baabku baab alcibaadaat ma aha. Baabku waa maxay? Baab almucaamalaat walumuur alijtimaaciya weeye, caadaat nnaas weeye. Wixii sharciga aan khilaafsanayn, gaalana aan lagu shabahaynin, wuu bannaan yahay asalkiisu. Adaa daliil lagaa rabaa xarima ummadda samaysanaysa, daliil lagama rabee, adaa lagaa rabaa inaad daliilkii manciga keento. Hawshaa marka waa in lagu baraarugo. Midda ayadaa marka xukumkeedu oo weliimada ah labay u kala qabta qaybsantaa. Weliimatu cursin sida loo badan yahay waa waajib buuri Ibn Xasm. Ibn Xasm sida loo badan wuxuu yidhi weliimatu curs in la sameeyo waa waajib, saxaabaduna ka soo guri carrakawaa in la sameeyo way waxaan ka hadlayn. Qaadi Ciyaad, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Bataal, Nawawi, jamaacana waxay dhaheenba inay sunno tahay, khilaaf ma laha. Cagsi bay soo guuriyeen. Almuhim, jumhuur culamaa ilmuslimiin wadaadahan dambaan qabanaynaa, saxaabadu nusuustu ka soo guri Ibnu Xasan wax ku cad ma jireen. Waxaa weeye weliimatu cursi in la sameeyo waa sunno, wadaaddo qaba waa waajibna way jirtaa. Weliimada arooska in la sameeyo inay sunno tahay, dariiq nabi tahay, diinteenna ka mid tahay, waa masalatu ijmaac. Ninkii maanta diidada dafirana wuu gaaloobayaa. La socda hadda, waa qayb diinteenna ka mida. Waxa la isku hayo waa wujuubkii iyo istixbaabkii. Gudniinku diinteenna qayb ka mida wey. Ragga in la gudo oo gabdhaha la gudo diinteenna qayb ka mida wey. Ninkii dafiro gudniinka diida, ama dumarka ama ragga, waa gaal, muslim ma aha. Culama muslimiintu waxay isku hayaan waa waajib, waa sunno, waa shay bannaan. Adugu haddaad ka soo qaadatay xoogow mashruuca gaala ku soo siiyee oo tidhahdo gudniinka lama ogolo, waa mamnuuc, waad gaaloobaysaa. Khaladaadka ka jirjira ha la saxo, waa la ogol yahay, laakiin inaad tiraahdo gabdhaha lama gudi karo, mashruuc ku soo qaadato, la dagaalanto, diinkaad kaga baxaysa.
Shay sharcigoonu banneeyey lama xarimi karo, istilaab lama saari karo. Shay diintu sunna ka dhigtay lama diidi karo, iska ilaaliya. La ijtihaada maca annas, ijtihaad ba nas kama furo. Axadka u horreeya nas meesha yaalla ijtihaad kala hor yimaado uu ku gaaloobay, Ibliis buu ahaa. Awalu man ijtahada fii muqaabalati nasin yuu ahaa Ibliis. Maxaa ku dhacay? Aadam u sujuud buu yaa la yidhi. Far baa ii taagan buuri, far ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtu min tin. Maxaa laga yidhi? Wa kaana min alkaafiriin baa laga yidhi. Istakbarta. Idan waa kibir. Naskii oo cad inaad garab marto, sanka taagto, waa kibir wey. Ibliis baa eeday. Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam asagu naski ma diidin, kamana kibrin, kamana hor imaanin, laakiin ta'wiil buu la yimid, asna khatar buu galay. Geedkan ha u dhowaanin baa la yidhi. Kadibna Ibliis baxaa ka soo wareegay, falsafa ku akhriyey. Daayib, haddaad taabato waad kala baxaysaa, waad waaraysaa, kanaad noqonaysaa. Surutaha baa lagaga sheekeeyey. Marka ta'awul baa galay, ta'awul, asna khatar buu galay. Saa darteed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadee meeshaa ka dhacday Nabiyullahi Aadam keligii baa loo tiri, hooyadan Xawa lama sheegin. Qur-aanka maad ku aragteen? Wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa baa layidhi, uma ijtaba rabbuhu fataaba caleyh wahadaa. Hooyadan lama sheegin, maxaa loo sheegi waayo? Idinka ahlu tafsiira sheega, maxaa hooyadan loo sheegin? Geedka waxbay ka cuntay. Asagu ma cunsiinin, isagu ma cunsiinay, khiyaarkeeday ku cuntay. Quu anfusakum waahlikum naaran baa meesha ka timid. Mas-uuliyaddu asagay saarayd. Xawa asagaa laga siibay, laga abuuray, mas-uul ka ah, xaaskiisii ahayd, asagaa laga rabay hawsha inuu ka qabto. Saa darteed baa dembigii madaxa asaga loogu xidhay, hooyadeena la asturo, la sheegin. Halka culumadu waxay ka qaateen xataa hadday odaygu oday wada duqda wada khaldamaan, burka waxaa la saari uun odaygaa la saarahayaa. Nabigu calayhi salaatu markuu saxaabigu yimid, xadiidka Abu Hurayra, nabi Allow, anoo Ramadaan joogaan islaantu u galmooday, waan halaagsamay, dadkina waan halaagay, maxaan sameeyaa? Yaa lala xisaabtamay? Asagun baa lala xisaabtamay. Nabigu islaanta uma yidhi, waxna ma weydiin, wax bixina ma dhihin. Gobonadu waa sidaa. Dumarku in lagu sheeg sheego meelaha maxaafisha ah, lasoo qaadqaadaan la ogolay. Ilaahay wuxuu ka xishooday subxaanahu wa tacaala ummuna Xawaa inuu babkaa ku sheego. Odaygeenii, odaygii aabbaheena Nabiyullaahi Aadam ahaa yaa la qabtay. Idinkuna hadda markaad hadlaysa maxaad ka bilaabaysaan? Ladies and gentleman baad leedihiin. Xageed ula ordaysaan baasha? Dumarkan waa in la asturo, la ilaaliyo, ragga ay ka dambeeyaan, lagu hagoognaado. Wixii dhiba annaga inoo daa, dheeftuna ayagu haska jiiteen. Almuhim, waliimatu cursigaasi inay sunno taha loo badan yahay, inay waajibtana wadaaddaa qaba, waa xagga xukumka. Walaa'imta kale oo dhan waxaan waliimatu cursi ahayn waxaa la isku hayaa un ma sunna mise waa mubaaxa, may bannaan tahay mise sunnanimay wadataa unbaa la isku hayaa. Wax xaaraam qaba ma jiro, wax karaaha qabana ma jiro. Taa ogaada. Ibnu Xasan baa fartaagtay, wuxuu uhi xataa weliimooyinka kale oo dhanna waa waajib. Weliimo kasta oo lagugu yeedho lixaadiisi suruurin lagugu yeedho inaad ajiibto waa waajib, iyaduna waa waajib. Saxaabo 20 ku dhow buu ka soo guuriyey oo dareeriyey, taabiciin buu daldalay. Wuxuuna yidhi waa qowlu jumhuur saxaabati wasalaf. Maxallaha ka akhriya. Waa weliimooyin kale ma kala hadhaan buuri, weliimatu cursin iyo tii qalinjabinta, tii gurya dhisidda, wax oo dhan waa isku xugum. Haddii lagaaga yeedho waa inaad istaagto. Jumhuurul culamana waxay qabaan inay kala duwan yihiin weliimatu cursin, ay kala duwan yihiin xagga xukumkeeda iyo xagga ijaabiddeedaba. Ijaabideedu in la ajiibana ayadna waa fardu cayn ama waa fardu kifaaya loo badan yahay, waa sunna mu'akada, rag yar baa qaba. Waa weliimatu cursin. Kuwa kale Ma waajib baa ijaabidoodu mise waa sunno mise way bannaantaa la isku haya? Intaas waa khulaasada guud ee baabka ku saabsan. Tafaasiishana marka xadiidka aynu galan aan bilownanu tilmaamayna. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasul lah sal ly slam: ida duciya axadukum ila alwaliima. Midkiin weliime haddii loogu weliime, maxaad tidhaahdeen? Waa raashin walba oo loo sameeyo shay lagu farxay oo markaa macsiyo ahay. Ninkii loogu yeedho, idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho, idaa duciya, in badan bu waxaan idhi faacilkaa la gooya mararka qaarkood filbalaaqa loo gooyaa, mara badnee, liyufiida atacmiim. Rag yar baana sheega cilmulmacaani marka la maraayo, meelo yar rag yar baa tilmaama. Waida stunfirtum fanfiruu oo kale wey. Idaa duciya axadukum, midkiin ninkii guriga lahaa kuu yeedho, ruuxa kuu soo diro, addoonkiisa ha kuu soo diro, saaxiibkiisa ha kuu soo diro, telefoon, maxaad igu imaan weyday, waraaqa ha lagu soo diro, hadday message baa lagu soo diray, messageka xataa waa idaa duciya ku jira. Idaa duciya axadukum ila alwaliimati falyatiha, ha tago. Xadaثna Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadana Khaalid بن Xaarith Alhujaymi can Cubayd illah ibn Cumar ibn Xafs bn Caasim Alcumari can Naaficin can ibni Cumar. Cubaydillah baa hadda mutaabacayna wadaadkii ahaa Malik can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabi sal slam qaal: idaa duciya axadukum ila alwaliima, midkiin haddii waliime loogu yeedhayo casuumaad, falyujib, ha ajiibo, ha tago, falyatihana waad soo marteen. Qaala Khaalid wuxuu yidhi, qaala Khaalid bn Xaaris Alhujaymi: faidaa Cubaydillah yunaziluhu cala alcursi buuri. Faidaa Cubaydillah, waaba Cubaydillaahiyo, yunaziluhu, waliimadii ku fasiraya, ku dejinaya, cala alcursi, waliimat alcursi, weliimada la sheegay ee midkiin haddii loogu yeedho ha taga la isleeyahay, waxaa weeyaan buri waa weliimada arooska ee weliima oo dhan ma aha. Cubaydillah baa sidaa ku fasiray, cumuumka nusuustaana diidi doonta. Xadaثna ibnu Numayrin Muxamed qaala xadaثna abi Cabdullah xadaثna Cubaydillah can Naaficin can ibni Cumara ana nabi sal slam qaal: ida duciya axadukum ila waliimati cursin, ilaa waliimati cursin, midkiin haddii loogu yeedho waliimatu cursin, falyujib, ha ajiibo. Waliimatu cursin, waliimada waxaa loo idaafeeyey aroos. Idan idaafadaasi ma maqsuuda mise waa hayru maqsuuda laysku haya fi lusuul iyo baxdiga fiqiga meesha ku jira. Wadaadaha qaba xadiidku wuxuu ka hadlahaya walaa'imtoo dhan buu khuseeyaa, weliimo kastoo lagugu yeedhanaya inaad ajiibta waa waajib, waana xaq lagugu leeyahay. Waxay leeyihiin waliimatu cursin waa min baabi tansiis calaa bacdi afraad alcaam, waalqaacidatu ana atansiisa calaa bacdi afraad alcaami laa yaqtadi takhsiis. In shayga caamkaa mid ka mida gooni loo xuso, mudnaan uu leeyahin baa loo xusay mooyeene, xukumka gooni asaga kuma aha. Saa darteed weliimatu cursi waxbay dheer tahay weliimooyinka kale, maxaa yeelay waa faraxa ugu weyn, faraxa muctaadka iyo dhaqanka ee munaasabadda ugu qiimo Soomaali iskugu timaada waa maxay? Waa munaasabad aroos wey. Muslimiintuna waa sidaa, caadatulbashar baa sidaa. Ninkaad isjeceshihiin hadduu maalinka arooskaadi intaad ugu yeedho iman waayo, hee, mas'aladu alwalaa walbaraa bay tegaysa. Waad ogtihiin, way cuslaanaysaa hawsha, aad bay u cuslaanaysaa, waxyaabaha kale dan kama lihin. Marka waa munaasabadu weyn. Wadaadda halkaasay leeyihiin. Nimanna waxay leeyihin maya, waxaa lagu qaydayaa xadiid kale waa mutlaqee, weliimada laga hadlayo o dhan waa maxay? Weliimatu cursin bay leeyihiin. Sawaabkuna tacmiimkaa sax ah. Nusuusta saxaabadaana ku dhaqmay, aaaarta ku timid musanafaynka iyo masaanidda ku timid waxay tilmaamaysaa kullu waliima oo aan macsiye ka jiro laiskugu yeedhay waxay ku xukumtaa xagga ijaabada waliimatu cursi iyo ku xukumta. إذا دعي أحدكم إلى وليمة عرس فليجب، ha ajiiba, ha yeelo. Xadaثna Abu الربيع الزهراني وأبو كامل الجحدري قال حدثنا حماد ابن زيد حدثنا أيوب وحدثنا قتيبة قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ائتوا taga، ائتوا taga، ائتوا الدعوة، wixii laydinku yeedha aada. إذا دعوتم, marka laydin yeedho. Addacwa waa waliimada, ama dicwa waa nasabka, nasab sheegashada. Markaad u nasab sheeganayso dicwaa la diilka loo dhigaya. Hadduu yahay weliime laisku yidha, dacwa la odhanaya. Iyo dacwooyinka kale dee midda ashtakada iyo tan hadda markaad isu yeedhaysaan iyo Qutrub musalladkiisa Ducwuu soo guuriyey oo kelimada wuxuu ka dhigay musallat buu ka dhigay, dicwa iyo dacwa iyo ducwuu sheegay. Qolyaha dambe marka luqawiyiintu waqallatuuhu, inuu khaldamay bay sheegeen, waa qalad bay dheheen, ducwa ma jirto, waa un labadaa keliya, dicwa iyo dacwa weeye. Marka dacwa iyo dicwa baa jirtee, ducwa ma jirto, saa ku khaldamay. وxadaثnii Moxamed Raaficin qaala xadaثna Cabdالrazaq akhbarna Macmar can Ayuub can Naaficin. Macmar baa mutaabacayn wadaadkii ahaa Xamaad can Ayuub can Naafic ana bna Cumar radi allahu tacala canhuma kaana yaquulu can الnabiy, nabigu wuxuu ka warin jiray oo nabiga ka tabin jiray ama ka dhihi jiray: idaa dacaa axadukum akhaahu, midkiin hadduu u yidho walaalkii, falyujib, yeedhidda ha yeelo, ha u hogaansamo, cursan kaana aw naxwahu, cursan kaana aw naxwahu. Marka cursigu inuu yahay min baabi atansiis calaa bacdi afraad alcaam xadiidkana ku tusahaya. Mafhuum mukhaalafa halkaa ku jirana wuxuu tusahayaa haddii weliimo aroos iyo mid kaleba uu kugu yeedho gaal in la ajiibay inaysan waajib ahayn. Lan maxaa yeelay idaa dacaa axadukum akhaahu. Bacdu nusakh waxay qoreen oo xadiidka khaariji saxiixayn idaa dacaa axadakum akhuuhu, idaa dacaa axadakum akhuuhu, laakiin sida hadda ii qoran baa yaa loo badan yahay. Walaalkaa oo muslim hadduu kugu yeedho weliime iyo hawl kaloo allabari ah, falyujib cursan kaana, dacwadaasi ha noqdo lagu yeedhahayo aw naxw ama wax lamid oo kale. Idan weliime aan aroos ahayn ba inay salafku yaqaan, nabiguna yaqaan, ummaddana uu fasaxay baa xadiidka ku cad. Marka Ibn Cumar nabigu ka tabinaya. Waxadathani Isxaaq bn Mansuur الكوسج التميمي قال حدثني عيسى بن المنذر السلمي حدثنا بقي بن وليد الكلاعي حدثنا الزبيدي محمد وليد الزبيدي عن نافع. Marka Zubaydi baa wadaadihii ka horreeyey Macmar iyo Xamaad mutaabacaynaya. Yaa ka sii horreeyey? Cubaydillaahi baa ka sii horreeyey. Maxaan u malaynayaa rag badan baa sii socday. Ayib, iyo Maalik oon ka soo bilownayba. Can Ibni Cumara qaal qaala Rasul sal slam: man duciya ilaa cursin, ninka loogu yeedho aroos, aw naxwihi, ama aroos wax lamida loogu yeedho, falyujib, ha ajiibo. Guri markaan dhista haddaan kugu yeedho weliimadiisa maxaad ku diidi? Oo xadiidkan aan ku dhago waxbaad haysaad ku diiddo ma haysid. Yacni Soomaaliya baa samayn jirtay, iska ilaaliya, qolyihii ku qufulantahay baa jira oo caadaadkii basharka iska fiicnaa iyo howlihii ijtimaaciga ummadda u roonaa iyo in diintuna aan qoonsanaynin ummaddana u danta ahaa ee xoogu carab dhaqaale aan xerta ku noolayd oo dhan bay gufaynayaan oo xidhahayaan. Xerta inay wax siiyaanna ma ogol. Man duciya ilaa cursin aw naxwi falyujib, ha ajiiba, ha yeelo. Riwaayada cinda Axmed xadiidkan waxay ku dartay: wa kaana bnu Cumara yujiibu saa'iman aw muftira, yujiibu saa'iman aw muftira, asagoo sooman ama aan soomanayn haddii weliima loogu yeedho waa ajiibi jiray, wuu tegi jiray. Waan soomanahay ma soconayso. Adoo sooman baan weliimada kaa martiqaadi, waa inaad timaaddo horta meesha. Markaad iskeento ood wejiga istusto, markaas cudurdaaran waadna ii ducayn. Hadaad aroos ku ducayso yaan markaa tegi karta, waan ku fasixi karaa. Laakiin anugu waan soomana, cudurdaar ma aha. Ayib, xaggee ka qaatay Ibn Cumar? Qaacido usuuli oo laysku hayo yay xadiidku xujo u noqonaya. Qaraafi iyo usuuliyiinta kalaa ku murmay oo ku dagaalamay cumuum alacyaan hal yastalzimu cumuum alaxwaali waalamkinati waalasmina. Xadiidku ama aayaddu hadday nas ku tahay dadka afraaddooda, dadkaasi xaaladahooda iyo wakhtiyaashoodana nasku caamka ma qabanayaabay ku murmeen. Asagu wuxuu qabaa marka Qaraafi caamku waa caamun fi lashkhaas mutlaqun fi axwaali alashkhaas, mutlaq buu qabaa oo caamkuma aha. Ibnu Cumar muxuu sameeyey? Labadu caam buu ka yahay buu leeyahay. Mar haddii adiga naska uu ku qabto, caamkii uu ku taabtay, afraaddii dadka uu taabtay, fardigaa tilmaamihiisii wuxuu ku tilmaamay la kala qaadi maayo, goobtaad joogta la kala qaadi maayo. Ninkii loo yeedho asagoo masaajid ku jira iyo asagoo bannaanka taagan, asagoo sooman, asagoon soomanayn, asagoo cajisan, asagoon cajisnayn, asagoo faraxsan, kulli maxaa laga rabaa? Inuu tago.
Cumuum alacyaani yastalzimu cumuum alaxwaali walmutacalaqaat, sidaas weey. Marka kaana yujiibu saa'iman aw muftiran, fahamka saxaabiguna waa linnasi waa xuja ida lam yukhaalif الظاهر, ظاهرka musa khilaaf. Xadaثnي حميد بن مسعد الباهلي قال حدثنا بشر بن فضل بن لاحق الرقاشي حدثنا اسماعيل بن أمية الأموي، إسماعيل بن أمية بن عمرو بن سعيد الأموي، عن نافع. إسماعيل baa ragga ka horreeyay Ayuub iyo Cubaydillaahi iyo mutaabacaynay yaa kaloo ka sii horreeyey iyo Zubaydi. Can Cabdillahi bni Cumara qaal qala rasul sal slam i'tuu dacwata, u'tuu taga, addacwata dacwada taga, idaa duciitum haddii la idin yeedho, mubaasharatan aw wakaalatan aw niyaabatan lakala qaadi maayo. Waynu gaari doonaa Cabdullaahi qaabku marka u tegi jiray, asagoo xadiidka dambaynu ku gaari doonaa. Waxadathana Haarun bn Cabdillahi Alxamaad qaala xadathana Xajaaj bn Maxamed Almisiisi can ibni Jurayjin, ahbatu nnaasi fi ibni Jurayj baa la sheegaa inuu wadaadka yahay Misisi Alacwar. Akhbaranii Muusa bni Cuqba صاحب المغازي بن أبي عياش الأسدي عن نافع قال سمعت عبد الله بن عمر يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أجيبوا هذه الدعوة. Ishaaradu waa maxay marka? Waa shay la isla yaqaan, walaa'imtii caanka ahayd ee la isla yaqaanay macuudada ahayd weeye. Baaqaan yeela, martisoorkan iyo casuumaaddan yeela, idaa duciitum laha, haddii laydinku yeedho, haddii laydinku yeedho. Riwaaya uu leeyahay xadiidku oo cinda Abi Cawaana fi mustakhraj cala saxiix Muslim oo isla laf riwaayadana waxaa ku timid: man duciya ilaa waliimatin falam ya'tiha faqad casa Allaha warasuulah. Ida duciitum ajiibuu hadihi dacwata ida duciitum laha. Man duciya ilaa waliimatin, ninka waliimo loogu yeedho, ilaa waliimatin waa nakira fi siyaaq ashart. Man duciya ilaa waliimatin falam ya'ti, aan tagin, faqad casa Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa buu ku gacan sayday oo ku caasiyey. Qaala wuxuu yidhi wadaadka raawiga ahaa waa Cubaydillahi baa waxaa u dambeeyey Naafic. Naafic baan rabaa. Naafic wuxuu yidhi wa kaana Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xadiidka nabiga ka warinhaya wuxuu ahaa ya'ti dacwata fi lcursi wa gayri alcursi, yeedhmada iyo casumaadda iyo baaqa loogu yeedho weliimo aroos iyo weliimo kaleba wuu tegi jiray. Waya'tiiha wuxuu tegi jiray wahuwa saa'imu, isagoo soomanna wuu tegi jiray. Maxaa yeelay waa axwaashii acyaanta way lama kala qaadayo. Waxadaanii xarmala bnu Yaxya التجيب المصري قال أخبرني هو بن عبد الله حدثني عمر بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر، يقول عبد الله بن عمر أبوه يا عن نافع عن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دعيتم إلى كراع، mijin haddii laydinku yeedho, mijin wax kale iska daaya, madax haddii lagugu yeedho, maxaa loo jeedaa? Wuxuun bini aadan cuno, haba yaraado, haba la xaqiro, haba la quursado. Maxaad noogu yeedhi meesha hilibba kuma haysata dhihi maysa ruuxa, annagaad noogu yeedhaysaa sambuus iyo madhaasi noogu yeedhaysa, lama ogola. Shaah baan kugu yeedhi, waa inaad timaado. Shaah baan kugu yeedhi karaa. Maxaa yeelay idaa duciitum haddii laydinku ilaa kuraacin, kuraacu waa mijinta hoose, lowga jilibka adhiga wixii ka hooseeya intaan dhilandhisha la gaadhin. Faajiibuu. Ghazaali wuxuu yidhi ixyaaga ilaa kuraacin waxaa loo kuraac alghamiim baa loo jeedaa. Yacni haddii laydinka casumo meel aad iyo aad u fog oo kuraac alghamiim intay Madiina u jirta lagaaga yeedho, waad lugayn, waa tegi. Haddaan tii ka weliba ku sameeyo imaada aan dhawaad imanaysa, tagsiga naga bixina waa gunnimo wey. Soo saa maa curfigeen mise meesha hadday fog tahay waxay gobonimadu tahay tagsiga inuu bixiyo ninka dadka casuumay. Innaga curfigeenna maxay tahay horta? Mise waa nin walba iyo jeebkiisa wey. Isku soo waafaqa horta hawsha ayada. Marka kuraacaas, kuraac alkhamiim sax ma aha, laanna xadiis la wariyaba ma aha, wuu ku khaldamay Abu Xamid Alghazali. Saasay darteed Shaaficiyadu way naqdiyeen hawsha ayada. Kuraac waxaa loo jeedaa wixii laiskugu yeedhayey, haba yaraado, wax yarba calafku ha noqdo, ha quursanin, walaalka ku xurmee, qalbigiisa ku dhowr, diinta ku dhaqan, ora tag. وxadثna محمد مثنى قال xadثna عبدالرحمن بن مهدي وxadثna محمد عبد الله بن numayri قال xadثna أبي أبينا وعبد الله qaala waxay dhaheen labadaa waa Ibnu Mahdi, Ibnu Numayr, Xaddathana Sufyaan athawri can Abi Zubayr can Jaabirin. Idan shawaahiddi buu hadda bilaabay. Xadiidka Ibni Cumar duruqdiisa markuu soo dhammeeyey yuu shawaahiddi bilaabay Muslim. Qaal qaala rasul sal slam: idaa duciya axadukum ilaa tacaamin, nakira waa ilaa tacaamin, badi raashin lagugu yeedho, weliimo lagugu yeedho, tayduun ha noqoto, falyujib, ruuxu ha ajiibo. Fain shaa, hadduu doono ninkii loo yeedhay markuu weliimadii tago oo goobtii uu tago, in shaa, hadduu doono, suqa dacimo, wuu cunhaya, uu quudan. Wain shaaa taraka, hadduu doono wuu iskaga tegi. Walam yadkur, muusan sheegin Ibnu Muhanna asagu markuu warinay xadiidka ilaa tacaamin intaa muusan ku darin. Idan marka xadiidkan waxaa loo jeedo waa markuu ruuxu sooman yahay. Lafdigan ah weliba ruuxii loogu yeedha ha tago goobta, markuu tagana hadduu isu qadana ha cuno, haddii kalena ha iska daayo, waxaa laga wadaa ruuxa sooman wey, waa ruuxa sooman. Ruuxaan soomanayn meesha asagoo hadduu tago raashinku inuu taabtaa la rabaa. Adoon soomanayn haddaad meeshii tagto, raashinkana aad qaadi weydo, taaban weydo, quudhsi bay noqoni. Ninkaa xoolihiisaadna ka shakisan tahay inuu xaaraan cunow yahay oo booli iyo riba ku shaqaystaanaad tilmaamaysaa. Waa dhaawac iyo dhaamij weey. Markay u yar tahay xabad moosihiyo cad yar intaad qaaddo, koob shaaha ku cab, wax taabo. Hadaad soo qureecatood soo qadays oo adoo soo barqimaysatay, waa inaad faraha geliso saad u ilaaliso qalbiga qofka muslimkay ku marti sooray ku sooray. Ayib, waxyaabaha kaa ridaya weliimadii tegiddeedii kaa dulqaadi kara oo acdaarta ah waynu gaari doonaa, acdaarta waynu gaari doonaa. Xadiidkii aad ku soo marteen, xadiidkan Jaabir, waxaynu ku soo marray sunanka ku soo marray cinda Ibni Maaja, riwaaya mufasila ku jirta 1751 min hada alwajh buuna ka wariya, oo waxay ahayd man duciya ilaa tacaamin, man duciya ilaa tacaamin min xadiidi Jaabir min hada ariiqa wahwa saa'imun, ninkii asagoo sooman raashin loogu yeedho, falyujib, fain shaaa طacima wain shaaa tarak. Dadkiina afuran maa wax laga hadlayo. Takhyiirku waxaa gelayaa qofka sooman soon sunno ah, maxaa yeele soonka waajibka ah lama furi karo asagu. Welimaad sheegtay wax loo furi karaa ma jiro. Intaad hayn kartaad hayn, inay naftu kaa baxaysaba may waad wadaysa. Laakiin haddaad ka yaabto soonkii inuu gaajo darteed naftu kaaga baxay, kaa dareerto, waad afuri. Inaad afto waajib wey. Hadda waxay dhihin inaad ku dhimato waa shahiid. Dadka reemiyiga mararka qaarkood soonkay soomaan way ku dhiman karaa, halis wey. Xilli amnaca oo jilaal ah oon biyo ibaad jirin buu xoola raacaya, suu maantuna u taagan yahay, milicdaa u taagan yahay, u socdo, yay naftu ka bixi. Isagoo nafka dad baa ku dhintaa laga yaabaa, halis weeye. Qole waxay waad adkaysan, waa cibaade, waad ku shahiidaysa. Wadaad waxay dhaheen waa waajib inuu afuro, maxaa yeelay waa waajibaad ka cajistay, inaad afurtana waa ruqso laga rabo laazima, hunaana casiima isu bedelaysa. Almuhim takhyiirka inaan lagu khaldamin. Xadiidku wuxuu caddaadaa albaabu lam yatabayan ida lam tujmac turuquhu. وxadثna Numayr qaala xadثna Abu Caasim an Abi Daxaak bn Makhlad can ibni Jurayj can Abi Zubayr bihada isnaadi buu ku tabiyey bimilihi asagoo kale. Abu Caasim baa hadda mutaabacayna wadaadka hore ahaa, mise Ibnu Jurayj, cafwan, Ibnu Jurayj baa mutaabacaynaya Sufyaan. Xadثna Abu Bakr bn Abi Shaybata xadثna Xafs bn Ghiyath can Hishaam ibn Xasaan Alazdi can ibni Siriin Muxamed can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal slam: idaa duciya axadukum, haddii midkiin loo yeedho, falyujib, yeedhidda ha yeelo. Fain kaana saa'iman, xadiidkana faahfaahiyay asaguna oo shaahidkii Abi Hurayre ahaa, hadduu sooman yahay falyusalli, ha duceeyo. Meesha tag, falyujibba, horta tagoo dacwada ajiib, waa xurmayn iyo qadarin. Kadibna markaad meesha tagto, raashinkii soonkaa inaad sii wadataa rabtaa soo maaha, ducee. Wain kaana muftiran, hadduu afuran yahayna, falyacam, raashinka waxa ka cuno. Innagoo sooman oon afur la gaadhin, xilli duhura ama casar dheera, ninkii intuu welima samey noogu yeedha, maxaan samaynayna? Maxaad ka leedihiin? Waa duhur, casar dheer, waa in la yimaaduu yidhi, waa la sooman yahay, afur ma samaynin, qaduu sameeyey ama casariy, maxaad ka leedihiin? Ninkaa la ajiibi maayo.
Loo ajiibayn soom waajib horta soomanahay. Ayib, mana afuri karo ilaa qoraxdu ay ka dhaxayso. Marka waa nawaasi soon sunno oon annagu ka bixi karana ma aha, waxna ma taaban karo. Qolya waxay dhaheen intii meesha la tagaa loo ducay waan la soo noqon. Waa nin edebdarro wada, asagaa la qabani, asagaa edebdarro wada oo xilliga Ramadaan in raashin noocaa la muujiyo, weliba noocaasa la sameeyo, yaan la ogolayn. Ahlu kitaabka aan loo ogolayn inay raashin noocaa sameeyaan oo maqaaxyaha furtaan, aan loo ogolayn, ixtiraaman lixurmati alyowm washahr. Adigu marka waa tafaasiisha wadaaduhu iskaga ijtihaadeen, kadibna hadday dhacdo maxaa la samayn, way iska fara badan tahay. Wain kaana muftiran falyadcam, qaybtaa dambe hore fain kaana saa'iman falyusallidaas iyo qolyaha xadiidka sharxay isku maandhaafeen. Falyusalli qolyaha waxay ku xambaareen ha tukado. Adoo sooman baa lagu yeedhay, waa tagtay meesha weliimada, ila waxa ma cunaysidii, salli intaa xagga dhigata intay raashiimaha adna iska tuko, salaadaadaasaa ummadda Ilahay meesha ugu barakayn bay dheh. Wadaadaha sidaa marka ku fasiray xadiidka waa nimanaan ururin riwaayaadka xadiidka aan ururinin. Maxay riwaaya cinda Axmed waxaa ku yimid falyusalli oo xadiidkan riwaayaadkiisa ah walyadcu lahum. Cinda Tirmidi waxaad ku marteen falyusalli yacni adducaa oo marfuuco ah, yacni adducaa. Cinda Abi Daawuud Hishaam markuu xadiidkan warinaya, Hishaam ibn Xasaan can Ibni Siriin can Abi Hurayra wuxuu yidhi wasalaatu adducaa, wasalaatu salaadda hadda laga hadlaayo waa adducaa cinda Abi Daawuud. Nasaa'i asagu markuu xadiidka wariyay wuxuu yidhi yusallii macnaahu yadcuu, waa dadkaad u ducaynaysaa. Ibnu Xibbaanna sidaas isaguna faahfaahiyey, laakiin waxaaba ka sii cad xadiidu Ibni Mascuudin oo Nasaa'i fi lkubra ku wariyey, wain kaana saa'iman dacaa bilbarakati, hadduu sooman yahay dadkaad u ducayni, meeshaa tegi, war anugu waan soomanahaye, Allah raashinka idiin barakeeyo, munaasabadda Allaha barakeeyo, reerkan reer khayr qaba Allaha ka dhigo, kuwa isku waara, ducu ka dhaqaaqahaya, kadibna iska soo tegi ama wuu iska fadhiy, taas duuduna isugu yeeli kara, laakiin inuu tagaa muhiima, soona duceeyo. Hadduu doonana ha iska afurin, le waa soon sunne eh, ummadda raashinka la cuno. Hadduu soonka sii wadan hayana waa inuu noo duceeyo. Marka falyusalli ma aha tii ahayd salaadee, waa tii ducada ahayd. Wasalli calayhim ina salaataka sakan lahum bay la macno tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.